Khilaaf iyo xurguf u dhexaysay muddo Suldaan Daawud Suldaan Cabdulqaadir iyo sidoo kale Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo maanta lagu soo idleeyey laguna soo dhameeyey magaalada Hargeysa qodobo waaweyn oo markan soo dedejiyey inay dhammaato arrintaasi, qaabka loo dhameeyey iyo weliba sida looga soo shaqeeyey in la dhammeeyo xurgufta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Daawud Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Daawud ayaa fagaarayaal kala duwan isku weeraray bartamaha sanadkan iyo weliba bilowgiisii. Dhowaanna waxa ay ahayd markii ugu dambeysay xaflad ka dhacaysay deegaanka Dilo oo dhaqan. Hadallo kala duwan ayay isweydaarsadeen. Boqor Buurmadow ayaa isagu markan sheegay in Suldaan Daawud sandaladiisu aanay ahayn sandalada guud ee Isaaq, waxaanuu ku sheegay inay tahay sandalada Ismaaciil Sheekh Isxaaq amase Garxajis. Waxay keentay arrintaasi lar weyn iyo weliba dad badani inay si weyn uga biyo didaan. Suldaanku dhowr jeer oo uu ka daba hadlay waxa uu sheegay hadalka boqorka inuu xaal iyo raaligelin ka siinayo ummadda Somaliland ee uu dhegahooda soo gaadhay. Si toosa isagu weeraro afka uguma qaadin xafladaha kala duwanaa, balse waxaa jiray meel ay ka soo bilaabmeen wax waliba. Suldaan Cabdiraxmaan Good oo dhowaan warbaahinta ka hadlay ayaa isagu tilmaamay in tuurtuurka ka dhexeeya Boqor Cismaan iyo Suldaan Daa'uud gacanta hore uu lahaa Suldaan Daa'uud oo ay isku beel hoose ka soo wada jeedaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin madal Isaaq inta ay suldaanka guud keenaan, sida oo kale ay wixii ay arrintaasi leedahay ka siiyaan boqorka, boqorkana looga baahan yahay isaguna inuu xaal ka bixiyo farafaraynta sandalada guud ee u abtirsata reer Sheekh Isxaaq, taas oo tiradeedu hadda gaadhayso tobaneeyo. Suuragal aanay ahayn in sandalad jirtay meesha laga saaro iyadoo lasoo dhisayo tu kale, taasina ay waxyeello ku tahay midnimada bulshada beesha Isaaq. Sidaa darteed ugu dambeyn ay dhigi doonaan gogol. Maxaa ka dhacay maanta Hargeysa? Madal ayaa la iskugu keenay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waxgaradka beesha Garxajis oo iskugu jiray cuqaal, salaadiin, boqorro iyo sida oo kale siyaasiyiinba ayaa madal iskugu keenay Suldaan Daa'uud. Dalabka casuumadda ayaa loo diray Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow habeenkii xalay ahaa inuu ka soo qayb galo madasha, waxaana laga bixiyey wax waliba wixii ay lahaayeen. Suldaan Daa'uud ayaa isagu istaagay, nin kastana waxaa la saaray intiisii. Madasha kulankan oo ahaa islaab xaadhashe iyo guud ahaan in lasoo abshiro arrinta u dhexaysa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Daa'uud ayaa kusoo dhammaatay gebagabadii in Suldaan Daa'uud khaladka intii uu lahaa la saaro iyo inuu xaal ka siiyey cidaan mudnayn inuu xaal siiyo, maadaama oo hadalka weerarkii iyo afka ah marka hore uu ku horreeyey garaadka uu xaalka siiyey oo beeshiisa gaarka ah iyo tiisa guud midkoodna aanay xaal ka bixin oo aanay markaa jirin sabab isaguna uu raaligelin uga siiyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo uu yahay suldaankiisii, maadaama oo aan isaga iyo beeshiisa midkoodna xaal la siinin, garaadka caytamayna reerkiisu aanay xaal ka bixinin. Xilliga arrintaasoo laba jeer soo noqotay ayaa khaladkeeda dusha loo saaray Suldaan Daa'uud. Ugu dambeynna waa uu ku qaatay madasha isagoo ka bixiyey raaligelin buuxda iyo wixii ay goobta iyo madashu lahayd. Geeska kale, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa doorkiisa ciyaaray, waxaana la saaray khaladka intii u lahaa, isagoo si cad loogu sheegay inay tahay lama taabtaan sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq oo aanay ahayn mid ka bilaabmaysa Daa'uud, markana loo baahan yahay in sandalada sideeda loo ixtiraamo. Geeska kalena ay tahay weerarada shakhsiga iyo inay kala socnaadaan waxaa mu'malka iyo madowga gelinaya xilligan jiritaanka dhaqanka soo jireenka ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan dhanka sandalandeeda. Sidoo kale guud ahaan sandaladaha kala duwan ee reer Sheekh Isxaaq dhammaantood ay mudan yihiin xurmo, kuwa soo jireenka, kuwa hadda la aasaasay iyo dhammaan dhaqanka u abtirsada beesha reer Sheekh Isxaaq, muhiimna ay tahay in lagu ixtiraamo dhaqanku sida uu yahay. Boqorka iyo ugu dambeyn Suldaan Daawud ayaa laabta madasha isku geliyey, waxaanay arrintaasi u ekaatay guud ahaan khilaafkii muddada soo jiitameeyey ee u dhexeeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo sida oo kale Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir in lagu soo afjaray madasha. Mid weliba doorkiisa ayuu ka ciyaaray arrintaa Boqor Cismaan iyo Suldaan Daa'uud. Geeska kale, waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, haldoorkii iyo weliba sida oo kale qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashan ayaa iyaguna booriyey wadajirka iyo midnimada beelweynta reer Sheekh Isxaaq, waxaana madasha laysku xasuusiyey geesas kala duwan in beeshani leedahay oo cadowa, kuwaas oo ay hadda ku soo bireen cadow caalamiya oo jiritaanka beesha dhexe iyo sida oo kale.
Jiritaanka Somaliland oo laysku dabaqayo xilligan dhammaantood duulaan lagu yahay, Isaaqna aanu hadda u baahnayn furfur gudihiisa iyo kala tag iyo kala shaki. Midnimada Isaaq inay tahay lama taabtaan iyo wax muqadisa ayaa madasha lagu sheegay. Geeska kale waxaa xaal iyo raaligelin iyagana laga dhegaystay qaar ka mida salaadiinta iyo boqorada Garxajis oo tiradoodu laba ahayd, kuwaasoo si cad fagaaraha uga sheegay intii uu socday loolanka iyo weliba isturka Boqor Cismaan iyo sidoo kale Suldaan Daawuud wax ka fog dhexdhexaadnimada, muujinayana in iyaga lafdigoodu duulaan ku ahaayeen isla sandaladda, maadaama ay si gaara isku xigsiinayeen iyagoo si weyn u sheeganaya uguna sheegaya sandaladdu inay tahay tii Isaaq, taasina ay ahayd lafjab weyn oo aan markan looga fadhiyin. Boqor Raabi ayaa qayb ka ahaa isaguna dadka laga dhegaystay markan lana golo keenay. Guud ahaanna waxa ay madashaasi ku soo dhammaatay isfahan, is-afgarad, waxaana halkaa ku dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Daawuud. Filashada hadda kadib ayaa markan usii jiitamaysa inay noqon karto xaal lagaga gudbayo xiisad kasta oo hore u soo dhacday iyo weliba inaanay markan dib u soo noqonin wixii ayaamihii ugu dambeeyey markan soo dhacayey. Isweydiintuse waxa ay tahay, ma halkaas ayay kaga baxday riyadii iyo hamigii caleemasaarkii boqortooyadii Dhuux Baraar iyo sida oo kale damacleyda odayga dhaqan ee beesha Toljecle ka soo jeeday isagu daba taagnaa sandaladii faca weyneyd ee mar reer Sheekh Isxaaq hogaanka ugu ahayd dhanka dhaqanka marka la eego xagga horsamaysiga, mase tahay mid ku xidhnayd keliya markan arrimo shakhsi gaar ah ku xidhan sida Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo kale? Inkastoo Buurmadow oo ah shakhsiga ugu culus markan amase ugu miisaanka adag ee arrintaa iyo qadiyaddaa riixayay, sanad iyo barhkii lasoo dhaafayna uu si weyn u daba taagnaa, isaga oo ku dhowaadayba in la qabto xafladda caleemasaarka boqorkaas, sidoo kalena salaadiin iyo dhaqan kala duwan oo beesha reer Sheekh Isxaaqa oo guud ahaan sideedda ardaaba u abtirsanaya markan madal layskugu keenay ay ku soo dhoweynayaan cumaamadka, iyagoo lagu dhawaaqay xilligaa la saari doono cumaamadda, balse ugu dambeyn dib ay u dhacday. Guud ahaanse waxa ay u muuqataa arrintaasi hadda inay ku soo afgooday dhanka Buurmadow marka la eego heshiiska maanta dhacay. Waynu eegi doonaa waxa ka soo kordhay. Adigu aragtidaada maxay kuula muuqataa arrintani?